Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta.
Arbohow arbohowa arbohow ar inankiyohowa abiyo ababa samohowa adeera wanaagsan howa abtiya fiicfiican howa Ilaahay waxaynu baarinay arbo waa inaan adiilan.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo dhegeystayaal intiina la socotay toddobaadadii ugu dambeeyay taxana inoo ahaa fanaanka weyne Jaamac Saleebaan Tubeec ayaa toddobaadkana halkaaynu kasii anba qaadi doonaaye. Qaybtan waxa uu Jaamac Saleebaan Tubeec uu kaga hadlayaa oo aan wax ka weydiiyey heesaha dhallaanka ee hooyada ubadka ay u tiriso oo ka sheekeynayo Jaamac Saleebaan Tubeec.
Hees dhallaankii weeyaan.
Heesihii dhallaanka loo qaadi jiray.
Way jiraano.
Intii aad ka ururisay amase aad ka xasuusato ee hooyadu ay qaadi jirtay hadba marxaladday ku jirto.
Waxay ahaayeen sarbeeb bay ahaayeen. Hooyada reerka marka laisku fiican yahay ee reerka odayga iyo islaanta wada nooli isku fiican yihiin, aan dhibaata jirin dhexdooda, ayaa dee horta waxaa heesaha tirin jiray ayeeyada, labada ayeeyo, ama ta inanka wax dhalay ama ta inanta wax dhashay ama hooyada lafteeda ayaa jirta oo ay iyaga afkooda laga maqli jiray.
aan tabasha jirin,
Aniguna intaa aan iminka hayo horta buug haddii laga qoro way noqonaysaa. Buug haddaynu Islaam mubaaragu ka qora suugaantaa aynayto hees dhalaanka waan hayaa in ku filan buug oo lagu hooyooyinku ay akhrisan karaan oo ay ugu heesi karaan carruurta. Waxaa ka mid ahaa hooyadu waabay cadhaysan tahay oo waxay istiri reerkaba aad iskaga tirtad ka dudid.
Kadib
Ha dudid waa iskaga tirtay bay waxay ku tashatay ninkan iyo reerkoodaba iskaga tag. Markaasaa qadarka Ilaahay waa yimi oo waxay dareentay in caloosheeda wax ku jiraan oo ilmo caloosheeda uu ku jiro.
Way nagaatay.
Haa, markaasay iska joogtayoo inan bay dhashay. Inankiibay u heesaysaa, waxay leedahay: samow samow sarar iyo lagow sakaariya maydhaqow suldaan inankiisiyow sibraarka anoo biyeystay kabaha suunka u adkeeye socdaal tegay tiigsanaya miyaa sad Ilaah ku keenay markaasaan saldhigoo nagaaday.
Miyaa sad Ilaah ku keenay markaasaan saldhigoo nagaaday.
Saldhigoo nagaaday. Waxay ka hadlaysay inay maal berigiis lahayd aad tigtid, iyadoo doonaysa inay tagto.
Deedna qadarkan yimid.
Qadarkan yimid. Ilmaha iyo hooyadu, mubaarago, hooyada odaygeeda jecel waxaa la yidhi ilmaha markay sidaa u hayso leedahay, waxaa lagu leeyahay arrintaas waa psychologiso hooyadaasu jacaylkay odayga u qabtay ilmaha ay dhunkanayso ayuu la xidhiidhaa ay leedahay hooyo. Marka waa naxariis gaaraho ilmaha iyo hooyada ka dhexaysa. Marka waxaa jirta oo kale haddii ay habi tahay oo aanay reerka wax family problem dhex oolin oo mushkilada dhex jirin reerka dhexdiisa, waxay odhanaysa arabow, waxay sida luuqda luuqda jira miyaad garanaysaa? Obeya obey obey obeya, saasay odhan jireen. Arbow ar inankiyo, arbow ar inankiyo, abtiya fiic fiicanow, adeero wanaagsanow, arbow ar inankiyow, Ilaahay waxaynu barinay arbow waa inaanad iilan agoonnimo adhi ku raacin aabbahaa nimaan ahayn indhaa kuuba cadcadeeyo. Ya waa duco cajaa'ib leh. Marka Ya.
Marugu celi. Marugu celi.
Waxay odhan jirtay: arbow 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 ar inankiyowa abiyo ababa samowa adeera wanaagsan wa abtiya fiicfiicanowa Ilaahay waxaynu baarinay arbo waa inaan adiilan agoonnimo adhi ku raacin abbahanimaan ahayni Indhaha kuma cadcadeeyo, sidaasay odhan jiray. Cod cajaayib. Aniga hooyaday baan ka xafiday waxaa. Hooyaday annaga codka aad nagu arkayso iyo waxaanu ka dhaxalay hooyadii. Aabbahay wuu gebi jiray, laakiin hooyada waxa dhalaankan iyo waxan iyo codkan iyada hooyada codka laga aabuhuna wuxuu leeyahay hidaraaca. Hadduu aabbahaas suugaanta tirin jiray waad ka hirdaraaci kartaa, laakiin aabbaha codkaa kagama dayan karta. Codkan hooyaa leh dhuunta. Marka waxaa jirta oo kale, haddii reerku laba ay yihiin oo laba reer uu odaygu leeyahay oo labadaa reer labadaa dumara midna inan dhasho midna inan dhasho, dhaqankeenna waxaa ahaa inuu odaygu ku farxo inanka, in ilmaadeeradii inankaa ama walaaladii berigaa dee berigii hore hub iyo waxaa waramada kor cir loo adigo waxaa la samayn jiray dhoolatus inankaa loo dabaaldegayo.
Ayaa loo waran ridaya.
Ha, marka waxay tidhi tii dhashay inanta, waxaa loo waalanayo, waxaa wiilowda la hayo, waxaa loo waran ridaayo, aduun bay igala wanaagsan. Inantii bay leedahay, adig bay igala wanaagsan. Qoladaa buuqbuuqaysa waxaa dabaaldegaysa.
Waxaa loo waalanayo,
waxaa loo waran ridaayo, waxaa wiilowda la hayo bay tii.
loo waran ridayo,
Hooye, aduun bay igala wanaagsan.
Adun bay gala wanaagsan.
Wax yar wada caynkaasa ilmuhu hadduu yahay, eeg, haddii rabshad waktiga rabshadda iyo dhibtu ay jirto oo jirto, suugaan gaaraba lehay. Haddii ay gaajoonayo, gaajo jirto oo dhibaato ay jirto iyo abaari, haddii aad gaajootay gacalo, anaba geel dhalay ma maalno, anaba googo-an ma gurano, waa midhaha ya guboy gaajaa ku haysa, lulaa kugu geerdiyaysa, adigu ereyo caynkaasoo wax waliba mid waliba ula jeeda leeyahay ayaa ka buuxa. Oo dee iminka haddaan sidaa soo wadun barnaamijka way naga qabsanaysaa. Marka waxay jirtay oo kale, waxay odhan jirtay markuu inanku yahay inay mid jeceloo carruurta qaar baa jecel had iyo jeer in la sido oo hooyadu qaado, ma garanaysaa, ama loo heeso. Waxay odhan jirtay, haddii aad haasaawo doonto, inankii bay la hadlaysaa, haddii aad haasaawo doontay asaan habla kaa horreynin amaan habaryaro ila dhalanin wax caynkaasa, amaan hooyada aqoonin, hasaawihii bay ka hadlaysaa, ayaa kuu heesi doona. Hadday kibirka ilmaha ku aragto hooyadu iyo ay isla weynaa ay ku aragto, waxay odhan oo marka iyadu ay laga qaado gabadh kale istiraaho ilmaha ka qabo oo ka nasi wuu ooyo, waxay odhan jirtay, haddii aad dushii dumarka diiday, haddaad dooroone, haddaad ismooday dooroone.
Dooroone haddaad ismooday.
Ha, haddaad dushii dumarka diiday, dameerihii ka xaragootay, maroodiga Doollo jooga dushiisa aan kuu kareeyo. Suugaantaas haweenka iyo caruurta oo aanan dee anu tvgana kama arag, dee waxay Tom iyo Jerry baa la daawasiyaa, Tom iyo Jerry. Haddii imika haddaynu gabadh u yeeri lahayn oo halkaa adii fadhido Mubaarak ay gabadhu ay fadhiyi lahayd oo ay ku luuqeyn lahayd intaa anigu aan tirtirinayo, ya waa loo yaabi lahaa, aad bay loola yaabi lahaa. Marka aan idhaaho gabadhu, islaantu waxay odhan jirtay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, markaa waxay ula jeedayna caynkaas, ila qoraal dhan baa ka horeeye, ula jeedadii baa la qorayaa. Markaasay dabeeto gabadhii iga qaaday intii kale dhawaaqay ay ku dhawaaqay. Dee anuu codkaygoo cod nin moogtay, iyaga codka dumarka aada ugu fiican.
Aad iyo aad.
Galaalaysin meelay galowga iyo ugaagii geesaha ka dhaafeen aday gogoli kuu taal galladayda dheexaan geed iyo harkiisii hayga goosan caawaad iga gacan sarraysa.
Anoo kuu go'aayo garabkaa filaayaad axdigeennii goysoo geestayga dhaaftee, nafsi gaaxsanaabaa boodyaha ku gooyee, guur hayga filanna gurigayga ii dhaaf.
Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaantana dhegeystayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa codadka macaan ee fanaaniinta Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Aamine Feyr. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya sidan anigu kuu galay gafimaysid adigu. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Hayga goosan caawa, hayga goosan caawa, iga gacan sarraysa. Hayga goosan ah, hayga goosan caawa, iga gacan sarraysa.
Qofkasta abaalkii yahay guul darante, waxaanaynin gabaryahay gacantaadu melegte. Qofkasta abaalkii yahay guul darante, waxaanaynin gabaryahay gacantaadu melegte. Waxaanay garaafiyo godobkaa tirsanayo, waxaanay garaafiyo godobkaa tirsanayo. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idaaf.
Adoo gacal isoo biday waataan ku gaadhshay ku garwaaqsan waayan waad taabatay gacantee. Adoo gacal isoo biday waataan ku gaadhshay ku garwaaqsan waayan waad taabatay gacantee. Waxaan anigu kastaa goobta isaato, waxaan anigu kastaa goobta isaato. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa. Hayga goosan, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Waxaan ahay nin gacalkii awgaa u gooyo, waxaanay gargaarkii galabkaaga waaye. Waxaan ahay nin gacalkii awgaa u gooyo, waxaanay gargaarkii galabkaaga waaye. Waxaanay gandoodiyo gocoshow dambayse, waxaanay gandoodiyo gocoshow dambayse. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idaaf.
Dawraa habeenkii gudcurkaadii taagtiyo garki aadii qabatiyo gubaabadaadii.
Gowraa habeenkii gudcurkaad istaagtiyo barki aadi qabatiyo gubaabadaadii. Garbaraana kuman garaabine. Garbaraana kuman garaabine. Hayga goosan caawa, hayga goosan caawa, igu gacan sarraysa. Hayga goosan, hayga goosan caawa, igu gacan sarraysa.
Sidanaynin gaalo xaramaynkii galayo gubay maalin ciido lagu soo gurmadaybaad. Sidanahaynin gaalo xaramaynkii galayo gubay maalin ciido lagu soo gurmadaybaad. Gebidheer saarkood igu gooli baadhe. Gebidheer saarkood igu gooli baadhe. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga.